Waa hagaag, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald John Trump ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta dayuuradaha xambaara iyo gaadiidka ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ee dhanka badda iyo cirka loo daabulay Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu sheegay in xaaladdu ay haatan noqonayso mid aada u halis badan, iyada oo uu sidoo kale digniin u diray Iiraan. Donald Trump waxa uu sheegay in wakhtigu uu ku socdo Iiraaniyiinta oo haatan loo baahan yahay inay yimaadaan miiska wadahadalka si loo wada hadlo, haddii kale ay duqaymuhu noqon doonaan kuwo aada u xoog badan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu Trump ku sheegay in haatan wax waliba ay u socdaan si dhaqso badan, wakhtiguna uu aada u xadidan yahay. Jawaabtiisana ayaa imanaysa kadib markii Iiraan ay Qaramadii Midoobey ka sheegtay inay diyaar u tahay keliya wada hadal si siman oo ixtiraam uu ku jiro loo wada hadlayo. Balse Trump ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Wakhtigu wuu dhammaanayaa. Waa laga maarmaan in Iiraan ay dhaqso u timaado miiska wadaxaajoodka oo ay la timaado heshiis cadaalad ah oo aan nuclear lahayn. Haddii ay sidaas samayn weydo, weerarkayaga xiga waxa uu noqon doonaa mid ka sii xanuun badan kii hore." Trump ayaa ku tilmaamay in armaado weyne ay socoto, taasi oo ula jeeday ciidamada badda, iyadoo wararkii ugu dambeeyna ay tilmaamayaan in markabka dayuuradaha xambaara ee Maraykanka ee USS Abraham Lincoln iyo maraakiibta burburiyayaashu ay haatan u jihaysteen Iiraan, taasi oo muujinaysa awoodda sare ee military oo Maraykanku halkaasi ku daabulayo. Haddaba gudaha Iiraan ayaa waxaa ka socday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo sicir bararka iyo hoos u dhaca qiimihii lacagta waddankaasi, iyadoo Maraykanku uu sheegay in uu u gurmanayo sidii dadka Iiraaniyiinta ee la doonayay, sida ay sheegeen, in la dilo ay uga hortegi lahaayeen. Balse haatan dhacdadan ugu dambeysa ayaa salka ku haysa ujeeddada ama danta ugu weyn ee uu Maraykanku ka leeyahay, oo ah sidii hubka nukleerka ee Iiraaniyiinta meesha looga saari lahaa. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu damacsan yahay in uu dhoolatusyo military ku soo dhigo badda, islamarkaasina dhoolatusyadaasi military ay kala qayb qaataan dalalka saaxiibada la-ah ee ku yaala gobolka. Balse dalalka Khaliijka ayaa u muuqda kuwo caqabad ku noqonaya qorshe kasta oo Maraykanku ku doonayay inuu ku weeraro Iiraan, iyadoo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtuba ay si cad u sheegeen in aanay ogolaan doonin in dhulkooda iyo hawadooda loo isticmaalo weerar military oo Maraykanku ku qaado Iiraan, xilli laga cabsi qabo weerarada tooska ah. Waxaanay taasi beddelkeeda barbar wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay kala qayb qaadanayaan waddamada Masar iyo Qatar, kuwaasi oo ay ku doonayaan in heshiisyo diblomaasiyadeed lagu joojiyo colaad halkaasi ka qarxda. Balse hadalkan ugu dambeeyey ee Donald Trump ayaa lagu tilmaamay inuu yahay digniin cad oo military iyo siyaasadeedba, isagoo ku cadaadinaya inay Iiraan gasho heshiis nuclear la'aana si looga fogaado dagaal ballaadhan. Maraykanka ayay Bariga Dhexe ka joogaan ku dhowaad 30,000 ilaa 40,000 oo askari, inkastoo ay tiradoodu isla beddesho hadba xaaladda amni ee wakhtigaasi taagan, ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin waddamada Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Ciraaq, Suuriya, Urdun iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee joogitaankiisa Bariga Dhexe uu Maraykanku ku tilmaamo la dagaalanka kooxaha uu ugu yeedho argagixisada, xakamaynta saamaynta Iiraan iyo taageerada xulafadeeda, difaaca Israa'il iyo dalalka Khaliijka, sugidda marinada ganacsi iyo shidaalka badda, iyo sidoo kale xasilinta gobolka iyo ka hortagga dagaallo waaweyn. Balse iyana waxaa xusid mudan in toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanku uu gobolkan kusoo daabulayay maraakiibta dayuuradaha xambaara, sidoo kale dayuurado iyo qalab militari iyo ciidamo tiro badan, iyadoo aan ilaa haatan si cad loo garanayn qorshaha uu Maraykanku ka damacsan yahay Iiraan. Ma dagaal toosa ayuu noqonayaa mise heshiisyada diblomaasiyadeed ayaa noqon doona kuwa dagaalka baajiya? Wixii warara kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko oo wararkii ugu dambeeyey aanu idinku soo gudbin doonno haddii ee baydmo. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.